Waa tahay. Marka dowladnimada la qaatay, baasaboorkii baad heshay, waa soo noqotay.
Waa soo noqotay.
Halkaa ka bilow.
Halkaa markaan joogay oo aan soo degay.
Xagaad ka soo degtay? Hargeysa dhinaca waqooyi ka soo degtay mise dhinaca Xamar iyo Koonfur Galbeed?
Waxaan ka soo degay Cadan baan ka soo degay.
Waa ta.
Cadan baan imid, Cadantu Berbera, markaasaan Hargeysa soo gudbay.
Waa ta.
Markaa yaa rag dadkii aanu meesha ka wada nimid baan helay. Markaasaa la yidhi, "War lacag misaa wadata?" Adigu waa iska ladnahay baan idhi. Waxaa la yidhi, "Warniga waa kula talinayna ya welina dhalinyaro aad tahay. Markaa iskuul gal, ya iskuul gal."
Oo halkan ka gal Hargeysa mise?
Maya, iskuul baa jiray adult la oran jiray oo iskuulkii waqooyigoo dhan ka najaxay.
Ka najaxay oo Mandheera ku yaal.
Cali Garaad iyo baa ka baxay oo ku yeelay Shiikh buu ku yeelay.
Shiikh
Waxaa la oran jiray adult.
Waa garta, adult school.
Magaca kale Soomaaliya ugu dhawaaqi jireen, waxa si bay ugu dhawaaqi jireen.
Waa tahay. Iskuulka dadka waaweyn.
Laakiin waa Adult school.
Ah, oo loogu talagalay Waa tahay.
laakiin dhawaaq kale ku shidan jireen. Marka iskuulkaasoo 2 year oo luqadda iyo dhiga oo iyo Xisaabta iyo administration loogu talagalay.
Iyo xisaabta iyo waxyaalaha. Oo lagu dhisayo.
Oo lagu dhisayo oo wadankaaga iyo maskaxdii furanto, macalimiin wanaagsan oo baa la yidhi gal. Dadkii oo dhan bay galo taliyey. Markaasaan war nin weyn baan hayo, dee waa bad baan soo cunado, waxaan moodayaa shaqaysado, lacag baan helado, dhul baan maray.
Waa shaqaysatay, lacag
Waxaan leeyahay dee waktigu iskuulku dhaafiye.
Iga dhaaf.
Iga dhaaf.
Waa tahay.
Markaasaan ka diidayo, yani maanta sidii odaygii diiday Liya jasiiradda Musliga, ah.
Tobago iyo Meeshii Tobago.
Ha.
Odaygii diiday.
Adigu sidaasay ahayd oo de waa meeshii Ilaahay ku barinaya, ma ogta. Marka Xamar baan u gudbay. Markaan dadkiisa dhex maray, Xamar baan degay oo dhalinyaradu magaalada dhulku dhul maaha dee barwaaqada. Maraykan markaan imid iyo Xamar markaan tegey 62-gii isku mid bay ahayd. Walaa gaajo, walaa haraad, walaa waxbaa go'ay, walaa waxbaa dhimay.
Xamar lagama aqoon.
Xamar lagama aqoon, barwaaqo iska dee haddii shilin ku soo galo meelkaas kaa soo galay, kaasaa kugu filan.
Wax walba kuu goynaya.
Wax walba kuu goynaya.
Xamar waa markaa tagta.
Ha.
Waa ta.
Mooska laanta weyn maaragt ay ku taallo dee, maxaan ku radaa, 200 oo xabo, wallaahi shilin iyo baa lagu iibin jiray, 2 shilin iyo baa lagu iibin jiray.
Gebigaba.
Gebiga laanta dhan marka.
Marka Xamar oo marka madaxweynihii uu ka yahay Aadan Cadde.
Madaxweynihii, prime
Marka prime minister ma waxaa ahaa Cabdirashiid mise abtiga Cabdisaaq Xaaji Xuseen oo abtiga ahaa?
Maya. Cabdirashiid Cali Sharmaarka markaa prime minister ahaa, Aadan Cabdullahi Cusmaanna madaxweynu ahaa.
Marka termkii labaad-
Abtigii Cabdirasaaqna wuxuu ahaa wasiirka daaqilka.
Markaas.
Ha.
Markii dambe uu noqday ra'iisul wasaare.
Wuxuu noqday doorashadii dambe 64-kii.
Termkii dambe mise 64-kii.
Ha, markaa oo doorashadii 60-kii, doorashadii ku xigtay markii soo galay waa yaa yuu noqday prime minister.
Waa tahay. Marka adigu maad sugin xilligaas oo Xamar intee baad joogtay?
Ma Xamar waxaan joogay markaasaa siyaasadda Xamar baan ka bilaabay.
Waa tahay.
Siyaasadii.
Siyaasad baad gashay.
Tii aan Yurub kala imid. Xamar baan ka bilaabay.
Iyo idaacadihii iyo wax dhegeysanaysay.
Iyo Xamar ka bilaabay.
Waa tahay.
Waxaan galay xusbi loo oran jiray SDU oo shuuci ahaadoo Bardacad iyo Xaaji Maxamed Xuseen iyo nimankaasaa horbooda.
Waa tahay.
Wuxuu ka soo horjeedaa waa socialist.
Waa hanti wadaag, hanti wadaag.
SYL iyo waxaan oo dhan buu ka soo horjeedaa.
Waa hanti wadaag markaa Waa tahay.
Waa hanti wadaag. Marka dhalinyaraduna hanti wadaag bay doonaysay.
Waa garta.
Dee waxba in kastaanaan ka aqoon saasay noola ekay.
Ra'yigiinu marka saas.
Saas waa. Marka qoladaasaan raacay, qoladaasaan shaqana Xamar baan ka helay. Actually Afgooye baan ka shaqayn jiray oo shaqo ka helay iska qolada beeraha.
Baad la shaqayn jirtay.
Baan la shaqayn jiray, laakiin
Kuma daahin.
Kama shaqayn dee, shaqadayda Xamar bay ahayd, waxba looma qabtay intaan meesha 2 saacadood iyo soo dheeya siyaasadda bilaaba.
Soo indha Waa tahay. Xamar markaa muddadii aad joogtay imsay ahay?
Waxaan joogay Xamar ilaa adigu ugu yaraan 3 sannadood baan joogay.
Marka 65 ilaa 65 ka joogtay ilaa 64.
Ilaa 64, 63, 64, ha, 64-kii campaignkaas, 64-kii baan waqooyiga kusoo noqday oo haddana campaignka ka galay.
Doorashadii.
Doorashadii 64-ki ahayd.
64-tii ahayd.
64-tii.
Waa tahay.
Taasaa kabihii nagaga dhamaaday. Taasaanu afar xusbi baanu Laascanood ahayn. Marka anugu Tii baan wata calankii Chinada. China waa kan Chinuhu hadda haysto.
Qaabkan China hadda
Xidigta ay haystaan iyo calankaas Kaasaa halkaa noogu dhegan.
Halkan ugu dhegan. Waa ta.
Laakiin waxaanu moodaynaa xusbigu inuu leeyahay, xusbiga iyagaanu moodayna.
Laakiin waa fikrad meel kale ka timi.
Calanku waa kaas hadda China haysato.
Waa fikrad dad kale leeyahay.
Ha, Republic of China ka haysato waa kaa wey. Wuxuuna ku hadlayaa dadka, yani dadka wax loo qabto, in dadku hanti wadaag noqdo, in kapitaliiska lala dagaalamo, in wax la wada yeesho.
Oo dhaqaaluhu dadka wada dhexeeyo.
Dhaqaaluhu dadka dhexeeyo, waxa dhulka ku jira iyo waxa ka baxa wax la wada leeyahay, dadku siman yahay. Marka odayaashaas odayaal Lascaano jooga yaanu waxaanu samaynay, dad baa artista iska Kuwa gidaarka nuuradii caddeyd bay wax ku sawireen, warshado iyo baabuur iyo kareemo iyo baabuur iyo bay ku sawireen.
Wax sawira. Waa olole siyaasadeed.
Markaasaa la yidhi odayaashan, meeye warshadihii idinkaa qaatay, marka jeebka ka guursaday, dhiig mirataa tihiin, waa odayaal haraad.
Afkaartaasay qaateen markaa.
Waxaan moodayna
Inay jannadii loo socdo.
Inaanu haddaanu
Marka ma ka shalay wax shalaaya kamaa dareemin baasaboorkii Britishka ayaad soo jexjeexday iyo guuritaankaagii?
Ha, markii dambaa soo noqonayay oo dunidu xumaatay, reality la arkay oo dee dhallinyaradii shaqa ma jirto, baan waxaan is haddaba shaqa tag.
Marka waad soo noqotay.
Soo shaqayso.
Marka siyaasaddii ku wareertay.
Bas waa siyaasadda guul baan ka gaadhay oo mataqaanaa yani markaa dadku civilized buu ahaa, wax kan qabiil iyo dilka iyo
Xil xil ma doonin, xil maa doonin markaa.
Ha, ma xil ma doonayn, waxaan waxaan doonaynay raggaan doonaya soo baxaan oo dalka wadaan, laakiin shaqa ma jirin.
Mar haddaad xil doonayn markaa kumaad
Marka dhallinyaradii maadaama aan dibadda markii hore ka imid, waxaan Soo shaqayso, lacagtiina way iga baxtay shenaalaha.
Lacagna baratay. Ha, marka 64-tii haddana dib soo noqotay.
Maya.
65-tii.
65-tii Juun baan ka soo baxay.
Xamar baad ka soo baxay.
Xamar ka soo.
Xaggaad tagtay marka?
Waxaan tegey Germany.
Waa ta.
Germany markaan tegey baa waxaan damcay inaan nimankii baasaboorkoodaa sheexsheexay Inaan shaqa u doonto.
Aan ku noqdo. Waa ta.
Markaasaan idhi dee halkaasaan ku socdaayo. Markaasaa la yidhi, oo xaggee intaan ku maqnayd? Marka waxaan idhi, waa dee dhulkii baan aadayo, waqtigii baa igu dheeraaday. Wayna dhacdaa, ma ogtahay?
Hay.
Marka waxaa la yidhi recordkii baa la baadhay.
Haye, waxaa la ogaaday ba inaad
Bilaahii qaban gaaladu waxay taabteen ma aqaane. Waxaa la arkay inaan wadanka baasaboorkayga baa jeexjeexay.
Oo aad adigu garaysay, aad iska soo dhiibtay, soo celisay.
Ha.
Waa ta.
Markaasaa waxaa la yidhi, waa kaaga dhamaatay, waa kaaga dhamaatay.
Kabaha xidho.
Hay.
Waa tahay.
Markaasaa kama hadhina nimanaan qiin baan idhi, markabkii, qoladii markabkii baanay saafatigdhadiina isoo dira, markabkiina ku dagaalamo oo garanaysaa warqadihii isoo sameeyo bypass baa ila Soomaalida waa bilaaye. Sida qaxootiga weligeed saas.
Inaad dhinac marto uun sharci.
Dhinac maro, sharci isoo sameeyo, isoo dira.
Waa ta.
Sidii bay sameeyeen.
Waa ta.
Shaqadeedii hore aan qaban jiray xeebta magaalada Shaafiil warqada laga soo sameeyey.
Waa ta.
Markabkii iyo wixiina warqadaha laga soo sameeyey. Abigarsigaa lasoo mariyey, waxaa ninkii halkan oo Sharmal joogaado waa soo socdaa, laakiin baasaboorka baa ka dhacay.
Waa ta, baasaboorka cadda kuma hayo.
Ha.
Waa ta.
Warqadihii baa laysoo diray. Wixii anoo sita baa consulkii ula tegay Ingiriiska, ila waa ina isaga sii maraay.
Waa inaad iska sii martaa, ha.
Ha, saasuu eegado mina meel halkalaanba ugu alba. Maalintii hore la ii diiday. Ila meel halkalaaba rurka la dhigado waa Waa dhow yihiin.
Waraaqahaagii waa dhow yihiin.
Meesha waa saa loo eego, ma adiga walle wuu jeexjeex wax alaal wixii loo soo diray.
Lasoo
Saafa tegid, shaqadii, markabkii, iba oran waxaaga qaado.
Wuu kaa jexjeexay.
Afar.
Wuxuu yiri qof kale yuusan u geenba.
Ha, afar intuu u kala gooyey buu qashinka saa ugu daray.
Markaasuu yidhi, orniyo or meesha ka soco.
Markaasuu meesha ka socdo. Markaasaan quustay yani, halka Ha.
Go-aan baad gaadhay. Waa ta.
Marka Jarmalkii baan markaa shaqa ka doontado.
Oo kala qaybsan.
West Germany baan markaa joogaa.
West Germany markaa ugu joogtaa. Qaybta galbeedka Bonn baad joogtaa, waa gartay.
Waxaan joogaa. Bonn baan markaa joogaa. Ha. Halkii baan waxaanu aadnay magaalo kale, mid baan ka helay Soomaaliya.
Meel walba Soomaali baa joogta.
Meel walba Soomaaliya joogta. Haddii aad cirka haddaad tagtay Eskimog meesha jooga aad joogtay oo ay ku qabsato, Haddaad doodooto mid Soomaalida helaysa markaasaa.
Soomaalida ka helaysaa. Waana ku caawinaya.
Waana ku caawinaya.
Waana kii ku
Nin weligii anama Annaga weligii qof ma hagran, weli qof hagradana ma arag Soomaaliya. Qof Soomaaliya aan u baahdo inta aan qurbaha joogo ee hagraday Ma arag, ana ma hagran.
Ma arag.
Marka dhaqankaas oo Soomaalidu lahayd waxaynu halka qurbaha ku gaadhay haddeeraa waxa maaragtay.
Maraykan goormaad?
Maraykan waxaa nimid 66-dii.
Markaad Jarmalkaad ka soo tagtay?
Jarmalkaan ka soo tegey. Jarmalkan markii England lay diiday, England marka haddaan tago markii waxbaan baran lahaa, markii England lay diiday baan Jarmal ka bilaabay shaqadii.
Waa ta.
Warqadihii ma hayso kuwii layga jeexjeexay.
Waa ta.
Laakiin si haraadkii baan raaco inaan ahaan jiray oo ila shaqadii waa aqaane. Halkii baan lay soo saaray buug inaan sii maanahay.
52 sanood baa Maraykan joogta hadda?
Hadda 50 iyo baan joogaa iyo 3 sano.
53 sanood baa Maraykan joogta.
Ha.
Halkee ka soo degtay Maraykanka? Waxbarashadii dib baad ugu noqotay?
New York City baan kusoo degay, ha.
Oo ahayd Maraykanka ugu weynaaye inta badan soo galooti kusoo
Ha, New York City maya, waxaan ku imid Lufthansa, sidii qaxootigii hore kuma imaane.
Oh.
Lufthansa German Airline baan kusoo degay.
Airline baad soo raacda.
Anigoo suur iyo tie iyo sida aad moodo actor bay moodo.
Waa ta.
Oo dharka Yurub beriga wuxuu ahaa fashion, America wuxuu ahaa iska geel jire markaan anigu imid.
Waxa ma haysa?
Ha, maya, way haystaan.
Xagga labiska, xagga labiska.
Ninka milyaneerka jeanskaasu sitay, jeans uu sitay iyo sneakerkan iyo kaba iska caadi uu qaadan jiray, iyo shaarka barabaraha waa ma garanaysaa, sportka, Marka anigoo dhisan oo Yurub ka imid, suit iyo tie iyo three piece suit aa ka soo degay.
Goobaha sportka, ha.
Marka waxaa iga soo qaaday ambassadorkii markaa jooga, Cabdiraxmaan Caabile oran jiray.
Oo Soomaali ah.
Darawalkiisii ii soo diray. Ninkaasaa waxaa laga soo safiirkii baa la ii keenay. Maalin duhurkii baan imid. Markaasaa la xaggaa doonaysaa, ma hotel mise markaasaa meesha Soomaalida doonaya.
Ninkaagan labisan.
Ha
Ninka businessman baa la siiyey, waa nin ganacsi. Waa ta.
Markaasaa maya, waxaan doonayaa meesha Soomaalida, communityga Soomaalida. Darawalkii bay qaado, communityga bay geeyey. Haye, soo dhawow, xagee ka timi? Germany. Waxaata maxaa tahay? Seaman oo halkan oo ninkaa dhalinyaradu caynkan oo xaragoonaya seaman. Markaasaa guriga la geeyo. Marka halkaasaan kala bilaabay America kala
Shaqa marka waxbarashaad ku horeysay mise shaqo?
Waxbarashaan ku horreeyey.
Waa
Waxbarashaan ku bilaabay. Iskuul lacagtii aan sitay iskuul private aan ku galay.
Waa tahay, oo adoo iska bixiso.
Anigu iska bixiyo.
Waa tahay.
Waayo sharci scholarship ma haysto, sharci ma haysto.
Ah, deeq waxbarasho ma haysid.
Tourist baan ku imi.
Waa tahay.
Marka waxaa la yidhi fiisa la yidhaha B1 oo tourist-ka la siiyo.
Baad sidat.
Waxaa leeyahay F1 yaa la iigu bedelay tii fiisada oo la yidhi haddaad iskuul gelaysay lacagta bixiyo, soo noqo, noo kaalay. Lacagtii baan bixiyey.
Fiisahan anaa kugu soo kusoo dhamaynana.
Ha, lacagtii baan bixiyey, semester baan qadimay, rasiidka baan u keenay. Marka fiisada baa laga bedelay, arday baa marka laga dhigay. Iskuulka baan hore ka bilaabay.
Waxbarashadaadii iyo jaamacaddaadii waxaaga iska sii wadatayba.
Ha, may, markaa high school baan bilaabay.
Waa tahay.
High schoolkaasaan ka bilaabay oo private ah. Markaa muddaan waday, waa ka graduate, academic baan ka qaatay. At the same time social security waxbaan warqadaan samaysto, waana shaqaystaa.
Waa shaqaysata oo dadaa iska bixile weli cid kaloo kaa bixisa male.
Cid kale ka bixisa.
Marka jaamacaddan Columbia miyaa tagta?
Columbia ma tegine, library-gaan tegi jiro, meel agteedaan deganaa. Markii dambena anaaba gube.
Jaamacaddii.
Anaaba gacantayda ku shishibiyey.
Jaamacaddii waad iga u socnaa. Waayahaas aad isku waday waxbarashada, mar shaqada, mar socdaalka, waa xilligii adduunkana uu ka soconayay iyo dagaalkii qabooba.
Ha, dagaalkii qabooba aad u soconayay.
Dagaalka qabooba maxaad ka xasuusataa?
Dagaalkii qabooba
Sidee muxuu goortee buuse ugu xumaa?
Dagaalkii horta marka uu Maraykanku galay oo dagaalka uu full galay, dagaal Cold Warku waa jiray, laakiin marka dagaalka Vietnam uu galay, Germany baan joogay. 1966kii bay ahayd.
Waa garta, waa markaad xaggan usoo socotay.
Oo markaa soo socday.
Waa ta.
Markaasuu galay, marka ugu darayd baan soo galay. Marka mudaharaadka socday baan ka galay, la bilaabay America.
Oo halkan laga dagaalka laga mudaharaadayay.
Ha.
Waa ta.
Yaa tahay iyo waa fiisa Kenya, wax waddan xor u ahaa.
Ha, waa Waad ku jirtaa.
Dad geedka soo dhaaftay. Nobody know who you are.
Cid ku taqaanaa ma jirto.
Cid ku taqaanaa adna waxda meel adigu shaqo dawladda iyo doonta maahaane. Markaa sharci ma lahayn, waana shaqaystaa, full time baan shaqeeya, sharcina ma Canshuur baan bixiyaa, waa nin American aan ahay.
Cidna kuma weydiiso.
Arday baan ku joogaa, laakiin ardaynimada iyo cidina ma weydiin. Marka dhul iska free u ahaayo dadku Waxaan haddeerto meel walba waxaa gaadhay cunsuriyadii hadday soo baxday, xaasidkii iyo wadankaa, yani madowga midabkaa lagu eegi jiray.
Oo qaloocan lagu eegi jiray.
Laakiin wax kale Ma jirin, ma jirin.
Intaa dhaafsiisan ma jirin. Marka dagaalkan qabow, waxyaalihii waaweynaa ee dhacay intii adigu aad goobjooga ka ahay, maxaad ka xasuusataa dagaalka Vietnam?
Dagaalka waxaa dhacday, waxaa jiri jiray ardada iyo dhalinyarada, rag iyo dumar, dagaalka way ka soo horjeedeen.
Waata.
Yani Majority-ga.
Nolol bay rabeen. Noloshaas.
Nololna way rabeen. Waxay oran jireen, "No war make love, no war," yani dagaal ma rabne, jacayl baanu rabnaa.
jacayl baan
Ya ba slogankoodu ahaa.
Waa halkudhigooda sax.
Halkudhegada sa ahaa. Iyo nabad. Dowladda Maraykanka iyo baa dad yar baa dagaalka waday.
Waata.
Askar dhalinyarada, aniga markaa
Seebuu ku bilowday dagaalkii Vietnam marka horeba?
Dagaalkii Vietnam wuxuu ku bilowday World War markuu dhammaaday.
Dagaalkii labaad adduunka.
Dagaalkii labaad markuu dhammaaday, meeshan Indo China waxaa xukumi jiray Faransiiska.
Waata.
Vietnam iyo Cambodia iyo Vietnam oo dal weyn oo markaa laba south iyo north ku kala qaabsan waxaa xukumi jiray Faransiiska.
Faransiiska haystay.
Ha, Faransiis waa tuu jabay dagaalkii labadoo.
Waa tii.
Ha, isagii baaba la qabsaday.
Isagii baa la qabsaday.
Hitler baa qabsaday.
Oo khatar galay.
Ha, markaa wuu soo cararay, ciidamadiisa Yurub buu keenay.
Difaac buu dalkiisa uu ka galay difaac.
Dalkiisa difaac ka galay.
Marka dibadda ciidamada tooga
Marka markii dambe uu yiri soo noqo baa la yidhi, xaggaad ku socotaa? You're not welcome.
Ha, laguma soo dhaweynay.
Waxaanu doonaa xorriyad baanu rabnaa.
Ha, waa ta.
Marka dagaalkiina wuu istaagay.
Oo dagaalkii labaad way ku guuleysteen.
waa Istaagay oo dee Americanka iyo caawiyo, waa tii German la jabiyey Oo Talyaani la jabiyey oo waxaa Turki la marka libtaasuu helo dalkiisii waa xoroobay.
Kii uu jabay. Waa tahay.
Faransiiska. Markaasuu yidhi dadkii aad gumaysan jirtay ku noqo, oo ciidankii soo celiyadoo dagaal buu ku soo galay. Markaasaa laga si xun loo galay, waa la baabi'iyey.
Waa lala dagaalamay, waa la soo eriyey.
Waa laga soo.
Waa ta.
Yacni isagoo cagcad Oo qalabkiina lagala hadhay yuu soo gurtay.
Waa laga soo saaray. Oo dadkii dalka lahaa ay kala hadheen.
Ay kala hadheen.
Waa ta.
Markaasaa Maraykanku xanaaqay oo yidhi sidee baa Dowlad Yurub ah, nimankan Indo China oo yaryare, communistna waa laga baqayaa inuu dhulka ku fido.
Faransiisaa loogu gala. Ah, nimankan hanti wadaaga.
Hanti wadaaga oo China oo markaa kacday iyo waxaasaa laga baqaya.
Ruushkii awood lahaa.
Ruushku awood lahaayo. Markaasaa Maraykanku markaa la wareegay dagaalkii. Marka waxay kula wareegeen qoladii westernka rabtay yaa yuu caawiyey.
Ee jabhadihii ahaa.
Jabhadihii kasoo horjeeday.
Vietnamiiska.
Vietnamiiska ee shuucigii kasoo horjeeday.
Waa tahay.
Yuu caawiyey, hub, tareen, balaayo hoosta u geliyey. Dagaalkii baa markaa ballaartay. Markii markaasi waa niman bele, waa nimanka Faransiiska see u galeen. Marka anigu waxaan dhegaystay TV Faransiis, ninkii generaalkii laga soo saaray isagoo cagaad ka soo baxay. Maalintii Maraykanku yidhi "Declare war," buu yidhi, "You're not gonna make it."
Dagaal baan ku dhawaaqa. Kuma guulaysato.
Ha, kuma guulaysato. Markaasaa dunidii oo dhan qaylisay layo ninkan baa ninkan generaalku miyuu waalan yahay?
Wuxuu la jiraa nimankan lala dagaal.
Maraykan baa la cidi iska celin kartaa? Waxa B-52 bomber saa ugu guuraya, aircraft carrier, navy, taangi, wax wuxuu geliyey dee 500,000 oo Maraykanka qura ahaa.
Nuclear Oo ciidanka ah.
Oo ciidanka ah.
Buu dhul iyo bad.
ciri iyo dhul iyo badda. Ha, markaas wuxuu watay Vietnam, wuxuu watay waxaan leeyahay Formosa, wadanka China oo la shaqeeya, Korea, Yurub wuxuu ka soo qaadan jiray mercenary.
Dadkeedii
Anigayga Anigayga in waa la darafgaran jiray haddaad dhalinyaro tahay.
Caloosha shaqaystayaal.
Waa la imaanaya guriga, kaarkii keen baa lagu leeyahay. Haddaan kaar ma haysto oo foreign baan ahay. Mar haddaa da'daa tahay, bax baa loo dagaalka gal ya.
Adiga waad sigatay markaa inaad gasho.
Waa sigtay.
Inaad dagaalka galato.
Waa sigtay.
Marka waad ka dhuumatay.
May.
Ilaahay baa Waa tahay.
Lama qaban, Ilaahay baa iga qabiyey. Mana yeelanba, way xuli aan oran lahaa masaafuriya, mana dagaalka ma galeen.
Waa tahay.
Laakiin dee dagaalku siduu u ahaa baan ku sheegaya.
Waa isu baaxad weyn.
Yurub saasaa looga qaban jiray dhalinyarada.
Oo caloosha shaqaystayaal dad iyo
Ha, dad caloosha mercenary.
Ha ha ha.
Dunidoo dhan, Asia wuxuu isugu geeyey adigu million man oo dunida technology u dambeeyey haysta.
Ee markaas.
Markaas yuu isugu geeyey Vietnam qura. Waa wadan yar Oo fakriya oo dagaal ka soo baxay kii Faransiiska ku baaba'een. Markaa China baa ka caawin jirtay hubka yaryar, Ruushana wuxuu ka caawin jiray
Tababarka.
Isaguna hubka taangiyada iyo misalada diyaaradaha lagu soo rido.
Lagu soo rido.
Ha.
Dhirtay geli jireen baa la yidhi, oo dhirtay kaga soo daa jireen godka hoos.
Dhirtay gelayaan, intuu halkaa laga qodo buu ka soo baxayaa sida farafarka.
Ha, baa la yidhi buu.
Intuu dhulka qoto, dee nin qura maaha, intay qotaan dhulka.
Vietnamigu.
Ha, halkaasi ku nool yihiin oo cunadoodii joogtaayo. Markaasay waddankoo dhan saasay ugu jiraan, koray cirka iyo dhulka, inta dhulka joogtay, inta cirka joogta wasleeg, dhulka inta ku jirta iyo inta dhulka dibadda maraysa wasleegyihiin.
Dagaalkii markaa dagaal lagu hobtay buu noqday.
Waa lagu hoobtay, waa lagu hoobtay, waa lagu hoobtay, lagu baaba'ay. Maraykanka markii dambe wuxuu gaadhay oo dee fadaxad ku noqotay inuu caruurtii iyo naagihii laayo, sidaa u mariyo, caruur iyo naago, 2 jir, 4 jir, caruurta naagihii xambaarsan inuu mariyo.
Cadho.
Cadhadii markii col baa la kaxaynayaa, nin baa wata, halkaa bam ku qarxaya, bahal baabuur la yidhaa booby trap.
Ha, booby trap.
Baa ku soo baxay oo
Waxa weeye waxa loo yaqaano dabin.
Waa dabin bam ahoo masaabiir leh. Markaas ku joogsanaysa, markaas intaa kaaga dhacaya ama intaa kaaga dhaca shafka, finish.
Waxyaalaha hadda aflaanta lagu sameeyo ayagaa laga keena.
Markaas raggiisii baa nin walba booby trap ku dhacay oo mid bam ku qarxay. Hadhow baa wuxuu arkaya carruur iyo naaga suu.
Imisa markaa askarta Maraykanka dhintay? 50,000 baa lagu qiyaasaa qaarkood.
Ilaa waxay yidhahdeen 55,000 bay qirteen.
80,000 Baa iyagu qirtay.
Ha, Waa askartii dhimatay.
Waa askartii keliya.
Inta dhaawacana dee milyan bay noqotay. Waxay kaloo dhaatay raggii baa daraag bartay. Maraykanku wuu baaba'ay, wuu ku baaba'ay. Raggii soo noqday Vietnam Veteran suuqa adoo suuqa maraya miskaga kaafuraya.
Wada xanuunsadeen. Xabado.
Ha, waa dagaal Vietnam veteran baa helay ninkaa helay sida terroristkeena hadda xamar guba.
Baa
Saasay ahaan jireen.
Ninun baa iskaga isku
Ninun baa iska murqaamayo bela.
Bas waa xanuunsanaya.
Xanuunsanaya, ha. Boostada iyo baa dowladda shaqo siisay, mise Michigan buu soo qaadanayaa, maan 20 buu dilaya, maanta 20 buu dilaya, kanaa baan dilaya. Yacni Maraykan waa ku baabay dagaalka. Waa laga adkaaday, waana meesha laga adkaaday giba sida ah.
Uu gacmaha taagay.
Gacmuhu taagay.
Marka siyaasadda lagaga soo baxayay Vietnam, ma Nixon may ka horeysay, Richard Nixon?
Maye, markay Nixon hortii kii horeeyo Johnson oo dagaalkana bilaabay, Kennedy baa bilaabay.
yaa madaxweyne ka Dagaal Kennedy baa bilaabay. Kennedy waa tii la dilay Marka.
Johnson baa dhaxlay. Johnson baa dhaxlay. Marka Johnson baa xoog u geliyey.
Waa ta.
Johnson weeye ninka arkay in lagu baaba'ayo.
Johnson ma ku-xigeen buu ahaa Kennedy?
Ha, vice president.
Markii marka Kennedy la dilay buu Buu madaxweyne Waa tahay.
Buu madaxweyne ayuu noqday isagu, ha. Marka Johnsonkii baa waxa ku dhacday, wuxuu arkay inayan winayn. Wuxuu arkay rag baa dee u sheegay, waxaa la yidhi, "No way you can win."
Uusan guuleysanin. Ha, ma guuleysan kartid.
Markaasuu wuxuu damcay inuu ka baxaa. Nixon oo doonaya inuu madaxweyne noqdo yaa yidhi, "Laga bixi maayo." Waa ceeb weeye Maraykan.
Oo markaa mucaarada.
Oo mucaarada. Laga bixi maayo America baa America weliga America lagama guuleysan.
Dhabarka jeedimiin.
Ha.
Waa taa.
Markaasaa labadii madaxweyne istartamayey, kii dagaalka geliyay inuu ka soo baxuu rabaa, kii la galo rabaa.
Soo socdayna wuxuu rabaa inuu sii joogo. Kii bay doorteen marka dagaalka doonayay.
Kii dagaal maya, kii baa resignay.
Oo Johnson wuu is
Johnson wuu resignay, wuu isdhiibay. De markuu arkay raggii baaba'ayey, magacii Maraykan baaba'ayey, kana nin kursi doonayo waalan buu ahaa.
Wuu is casilay. Asaga laftiina waa tuu is casilay Jackson, inkastoo qadiyad kale ay ahayd.
Ma Nixon waa mar dambe.
Asaga waa tii water.
Ah, waa lagu qabtay, ah.
Iyadu waxay tii kale fadaxadii kale.
Fadeexad kale lagu eriyey.
Ah, isaguna wuu is casilay.
Laakiin wuu iscasilay, laakiin mu'aamaraadka hadda habeen dhawood TV-ga ka socotay siduu u galay.
Ha, waa dagaalka.
Ha.
Hadda Maraykan iyo Vietnam waa saaxiibo.
Base bayba siiyeen.
Oo military.
Maraakiibtii iyaga leynaysay. Bini'aadmigu yani siduu isu kala warwareego, sida dunidu isu bedesho meeshii sidaa loo galay.
bayna tusinaysaa iyo siyaasaddu
Haddeer America waa wadanka ugu dhow Asia, Jabaanna ka daran.
Jabaana ka daran, waa carrierkiisa oo dhan baa jooga.
Waa carrierkiisa baa jooga.
USS John McCain iyo USS Ronald Reagan iyo baa fadhiya. Waa diyaarad bahalahan diyaaradaha qaada.
Ha, Maraykankii laga adkaa saa loo galay, way ka soo xajiyaan hadda Vietnamkii bay u tagaan. Haye, warar haye, berigii dagaalkii baan ku jiray abarasay yidhaahaan, "Ah, saas ahaa, welcome."
Dad badanoo waxaan arkay Vietnamese oo waddanka jooga.
Waa kuwii soo raacay Dadkii soo raacay.
miyay keeneen? Dadkii iyaga la jiray miya?
Ha, dadkii iyaga la jiray.
Bay keeneen, soo hore usoo qaadeen.
Iyaga la Ha, waxaa dhacday, it was so tragic, markii Maraykanku ka baxayay iyo hubkii oo dhan ku wareejiyey qoladii la jirtay.
markii ay jabeen. Waa ta.
Ha isdaafaceen oo de markaa ha dhowto stalemate ha noqoto, marka laismari waayo siyaasadaha lagu dhameeyo.
Waa ta.
Waayo nimankan wuxuu u dhiibay wixii isagu hayay oo dhan.
Hub iyo aalad military.
iyo Aalad wiig bay ku qabsadeen.
Kuwii bay la wareegeen wixii.
Maraykankii oo sii baxaya Bay ka daba qabteen Maraykankii. Diyaaradaha inta ragga la saaro oo markab lagu dejiyo, diyaaraddii meelay fartay waa baddii, dhulkiina kuma noqon karto.
Waa ta.
Marka diyaaradda inta la kiciya badda lagu sii daaya. Markaasaa ninkuna parachute qaataa, soo dabaashay, ninkii baa la qaadaa, markabkii weynaa la geeya. Diyaaraddii uu kaga soo qaaday dadka lagu soo gurayay baddaa lagu tuuraya.
Marka waa lagu Baddaa lagu tuuraya, kadib badday markabka ka fuulaya yani.
Ha, markabka dabaalanaya lasoo jiidaya, markabkii weyn la geenaya helicopterada.
Qabkaasi usoo qaxeen.
Saas soo qaxay, fulanimada iyo dhaawac gaadhay saas uga soo qaxay.
Arrin aad u adag bay ahayd.